Ummadda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka ogeysiiyaha oon uga sheegaa nimankan la leeyahay madax isku sheegan Soomaalida hor degan ee cadaabada ah, maalin kasto kiis cusub iyo bakti iyo been ummadda usoo sheegayo ee dhahayo corona virusaa jiro, garoomadii waa xiran yihiin, ganacsigii waa xiran yahay, meel walbaba beenta kasoo akrihayo ee kasoo sheegayo madax halka ugu weyn iyo halka ugu yar. Ummadda waxaan u sheegaa waxaas inay baadil yihiin. Waxay sheegeen 1050 qofood Soomaaliya oo coronavirus oo ku dhacay. Coronavirus 1050 qofood oo ku dhacay iskaba dhaafe, bal iskaba dhaafe, hal qofood xataa kuma dhicin oo ummadda Soomaaliyeed ka mid a. Coronavirusna Soomaaliya sooma gelin. Farmaajo waa beentiis, Xasan Cali Khayre waa beentiis, midaan wasiiradda caafimaadka la leeyahay oo Fawsiya Abikar la leeyahay waa beenteed, waa shaydaan. Ilaahay ka cabsamayso, baadilay wadaa, ummaday xabjuraysaa, ilmaheeda meelay geysatay, ka kale ilmihiisa meelow geystay. Waryaa, haddaad dan rabtiin oo dal rabtiin oo diin aad rabtiin, ilmihiina halkaan keensada, furumaha keena. Coronaviruska aad sheegaysiina waa been. Allah idinku rido, Allahna idinku celsho, balaayana Allah idinku rido. 1050 qofeed oo Soomaaliya oo coronavirus oo haya ma jirto. Waa joognaa Soomaali. Muqdisho waxaa degan Abgaal Ismaan, qof uga badan ma jirto. Hal qofood oo Abgaal waa la leeyahay oo coronavirusaa dila la leeyahay ama waa hayaa la leeyahay oo hebel hebela hala sheego. Agoonyar qof uga badan ma leh. Qof hebel oo agoonyar u qabtay 1050 qofood, hal nin oo agoonyara maxaa looga waaye? Hal nin oo jareera maxaa looga waaye? Hal nin oo gaaljecla maxaa looga waaye? Waxaan waxay ugu ka wataan waaye. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wasiiradda caafimaadka Allaha iyada Allah ka bilaabo, Farmaajo shaarbaweynaha Allah ku xejiyo, baahalkaa madaxa sabuula leh oo Xasan Cali Khayre la leeyahay oo madaxiisa sabuulka, balaayo Allah ku rido isagana. Balaayo Allah ku rido. Nadaafiya Xasan Cali Khayre, waa ku nacnay, masiibo Allah kugu ride.